Gargaarkan dowladda Sacuudiga ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay ayaa maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Doctoresa Maryam Qaasim Axmed, xubno ka socday ururka iskaashiga Islaamka iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda Sacuudiga. Gargaarkan ayaa loogu talagalay 25,000 oo qoys, waxaana la gaarsiinayaa dhammaan gobollada dalka sida uu qorshuhu yahay. Maanta ayaana lagu bilaabay dadkii u horreeyey oo danyar ah, kuwaa oo degan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana ay gaarayaan ilaa iyo 500 oo qoys. Maxamed Iidle oo ah madaxa ururka iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in arrintan dowladda Sacuudiga ay muddooyinkanba ka shaqaynaysay sidii loo hirgelin lahaa.
Waxaan maanta daahfuraynaa insha Allahu tacaala gargaar samafal oo ay bixinayso xafiiska ololaha gargaarka iyo samafalka ee Sacuudi Carabiya, alxamla wataniya Sacuudiya, kaasoo ka kooban 25,000 oo qoys oo loo qaybinayo dadka abaartu ay saamaysay ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa runtii kaalin weyn ka cayaaray fududaynta hawshan wasaaradda samafalka iyo gargaarka ee dowladda Soomaaliyeed.
Sacad Muhana oo ka socda dowladda Sacuudiga kana hadlay daahfurka gargaarka ayaa waxa uu sheegay in mar kasta ay garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay.
اليوم نحتفل تدشين البدء في توزيع السلات الغذائية العاجلة للمتضررين من الجفاف وقلة الأمطار.
Maanta waxaan halkan u joognaa daahfurka gargaarkan dowladda Sacuudiga ugu talagashay dadka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ugu talagalnay dadka ay xaaladoodu liidato dhan kasta, waxaana jecelnahay in dadka oo dhan uu gargaarku si siman u wada gaaro.
هجرية في العاصمة مقديشو.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya Doctoresa Maryam Qaasim Axmed ayaa tilmaantay in gargaarkan loogu talagalay 25,000 oo qoys lana gaarsiin doono dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug, Puntland, halka gobolka Banaadirna maantaba laga sii bilaabay.
Raashinkan aad arki kartaan waxaa loogu talagalay 25,000 oo qoys oo Soomaaliya oo dhan ah. Maanta waa daahfurkii Xamar iyo agagaarkeedii gobolka Banaadir waa laga qaybin doonaa. Gobolada dhexe oo maxay Hirshabeelle waa la tegi doonaa, Galmudug waa la tegi doonaa, Puntland waa la tegi doonaa, Kismaayo iyo Jubbada Hoose waa la tegi doonaa. Waa 25,000 oo qoys oo Soomaaliya oo dhan ah. Aad ayaan uga mahad celinaynaa xamlada Sacuudiya oo ay nagu gargaarayaan inay walaalaheen oo maaragta Soomaalida oo abaarta ku dhacday sida degdega ah ay noo soo gaareen. Waa waxaan horay uga barannay, haddana inay sii ballaariyaan aan sugayno. Shaqo intaan ka sii weyna inaan isla qaban doonno. Howlo badan ayay waddanka ka wadaan, waa uga mahadnaqaynaa. Idinkana aad ayaad u mahadsantihiin. Raashinkana waa 7 nooc sida aad arki kartaan oo bigjarka ka muuqdo.
Qoysaska lagu bilaabay gargaarkan dowladda Sacuudiga ka yimid ayaa arrintan si weyn u soo dhoweeyey, iyadoona qoys kastaba si wanaagsan loo siiyey intii loo qorsheeyey in la siiyo.